Ma seeta hooyo, xaaladda ka waran?
Haye, fiican, khayr waaye, alxamdulilah.
Haye, ka waran gabadhii bal, gabadhii ka waran?
Yaa gabadhii?
Maxaa la aamusanta? Wax ii sheeg. War maxaa dhacay? Ii sheeg bal, hajeejeysana. Maxaa ku gabadha, maxaa ma darsatay?
Gabadhi way dhimatay hooyo.
Way dhimataa?
Haa,
Inta waxay ku dhimatay?
inta isbitaalka.
Maxay ku dhimatay? Ii sheeg. Markayse dhimaysa intaa jirta, waxay sababsatay gabadhayda.
Hay walaal, dhakhtarka muxuu dhahee?
Dhakhtarka weli wuu ku jiraa.
Ma ku jiraa weli?
Haa, weli waa sugaynaa.
Walaal, laakiin adi maxaa ku samaysa gabadha? Adaa la joogay.
Maxaa ku samaysan? Waxaa ka
Ama wax isdhaadhaafsateenoo wax idin dhex maray?
ma ani ayada si aan dhex mara aniga markaasaanba soo galaba gabadhi oo taalaan u imaada ani.
Haa,
Gabadheeda hadday wax gaaraan waa idin korkiin, sababta gurigii waaye waxaa lagu gaarsiiye.
maxaa adaaba la joogay ani maxaa ka ogi
Ilaahu muu dhaho dhakhtarka waxbay gaarsiiyeen, wax dhan aa lagu arko idin korkiinay noqonaysaa, idin korkiin
korkeen? Maxaa adaaba ani kuugu imaada gabadha adoo kor taagani?
waaya. Ani markaasaan soo galay dee,
Ta anigana markii soo gala waaba ii jeeda bay kheeladaada kusoo gala hataa maxaa
seen kugu jeeda ani anoo qaylinaya bisaa soo gashay.
haya hadda kheeladaada kusoo gala ani maxaa ka ogahay wax ku dhacay?
Calaa taxaal waa la kala bixi. Dhakhtarka markuu soo baxo wuxuu sheegaan arkaynaa.
Ilaah ayada ha caafiyo, ilaah ha caafiyo ayada hadli doontay.
Ya goormaa soo gashay horta adi?
Ta markaa kheylinaysa soo gala ani.
Ma markaas guriga soo gashay?
Haa,
Marka guriga waa albaabka muu furnaa mise uu xirnaa markaa soo gelaysa adi?
dee wuu furnaa albaabka.
Uu furnaa, hoos kama xirnayn,
Haa, ma ka xirneen, duu xireensa kusoo gala ani.
cid kaloo joogtana ma jirto guriga.
Wax kaloo joogana ma arag.
Wallahi waxbaa qaranaysa ani adiga waa ku aqaanaa mogta, ani dabacaddaadaan garanayaa.
Maxaa qarinaa ani marka?
Yah, ma wax le sheego dhakhtar kale, ma wax le sheego uu dhaho saasaa dhacday, idin korkiinay noqonaysiin, sababtoo ah hooyada dhashay oo hadda magaalada joogta maamada
Ma wacday?
waan u sheegay de. Ma wacda maxay tahay? Waan u sheegay gabadha inay isbitaal joogto, miyaan ka qariyaa? Yah,
Ma ka qarin laha, laakiin ma wacda le waxaa ka wadaa ma u sheegta le ani.
waan la hadlay, ha, waan u sheegay dee. Hadda shala baan imaaday tiri, inaan nii imaaday rabe tiri maanta.
Hay, hadda isbitaalka inaa joognay may ogtaa ma imaanay?
Waan u sheegay guriga, waan u tilmaamay guriga. Marka halka imaata ayadaa soo wici, miyaan ka qariyaa marka reerka?
Ayo, saa u qarina hooyadeed waaye, ani ka qarin ma ku dhahay.
Bismillaah, see waxu jiraan?
See waxu jiraan maxay tahay? Gabar baa isbitaalka taalla.
Ya isbitaalka taalaha yay isdirireen?
Haa,
Ma idinkaa wax isgaarsiiyaa baa?
Wax ma isgaarsiinin ani, ma isku boodin.
Ma isku boodeen?
Maxaa
Hee, maxaa hela gabadha markaa? Walaal, maadaa dilay? May dhacday?
maalintiin qof walba adaa dili, ani see u dilaa gabadheeda?
asagaa la jooga abaahay
Hee, waar bal sugtayra, bal teeraha ku qaylinina.
Aamusaan ku dhahay, ani gabadheeda see u dilaa?
See waxu jiraan? Isha gabadha may kuftay, may dhacday, ma waxbaa kusoo dhacay, ma waxbaa?
War gabadha ayadoo qolka jiifto, qolka kala taalaan ani u galay, markaasaan soo galay mogtay.
See waxu jiraan?
Saa haddaan u fiiriyo gabadhii waaba ma hadlaysaba, qalaf way dhacday. Hadda isbitaalka saa ku keenay.
Arbu shidaan iyo wax dardara, qur-aan iyo wax ma la saaray?
Qur'aan tanka qur-aanka sheegis muxuu qofta waaba dhacdaama kulahay, waa sida meyd ahaan, meyd ahaan u taallay.
Koomay gashay miya? Maxaa la yidhi hadda markaa walaal?
Haddee dhakhtarka waa ka war sugaynaa, sugaan la dhahaa, ICU da ku jirtaa.
Asiuga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Haa, bay ku jirtaa, sugaan.
Waa halis. May noolaanaysaa bay dhan, mise way dhimanaysaa, mise caafimaadaysaa? Macnihii nacam, saan may dhaamaysaa baa la dhaha walaal.
Yaa og, yaa og, waa inaan sugno soo maa?
Allah, ha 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 ha, ma hadashay?
Dhakhtarkan ka war sugaynaa. Adi intee jirta?
Laakiin may hadashay.
Adi intee jirta? Guriga cidlo ahaa laleeyahay gabadhan waxay leedahay markaan soo galay adin shaqaa ku maqnaa.
Anigu shaqaa ku maqnaa saaka, aroor baan baxay. Ila hadal abo.
Guri cidlada yaa ka tegey marka? Guri cidlada albaabka iska furan yaa ka tegey?
Walaal, guriga cidlaha dunya gabadha arrima loo soo galo, cunaha la qabtay.
Yaa garanaya cunaa in la qabtay in kale oo dhakhtarkaa sheegi.
Haye, ma hadashay markaa? Ma hadashay laakiin?
Maxaa hadlaa? Qof sidii meyd camal u yaala hadlaa. Waatana maantana midan wararsan ayadan guriga yaa guriga looga tagay horta.
Alla ilaah, dee anigu iyadan uga tagay. Hooyana saaka waxay tegaysay shalay ilaa saaka waxay ku noqnoqonaysay meel abaabay la sheegayo mooji dumar bal.
Calaa taxaala gabadheeda wax gaaraan, hadday wax gaaraan soo maha waa idin korkiin, idin korkiina waa
idin kor.
Waxba kuu sheegaa, annaga hana dul saaran, hanana nabanine.
ani hadda nii sheega
Dhakhtarkaba wuu kuu sheegay gabadha haddii gacan la gaarsiiy, haddii darlaa u suuxdayna, ilaa qof waxaad lahayd waa uur bay leedahaad lahayde.
dar ilaahi u socdo. Okay, dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday dar ilaahi u socday dhakhtarkaa noo sheegi, Haddii kale soomaa wax kala gaaraan soomaa waa korkiin. Adiba ay dhaaf.
Annaga dushaa naga saaran. Horaa baa guriga iska sii galade.
Ay fadhin.
Teersaa ula hadlin jamaa, waxay noqon doonto ma garansa. Teer maxay geysatay iyadu?
Tan yarta gadaala ka timid.
Aba waar miskiinta yar waxay ma geysanin. Hadday saa kulamay joogtan, kulamay walwasheen. Dar Ilaahay gabadha waa lagu soo booday, caadi iska dhig walaal. Maxaa qaldan?
Maya, maya, anaa aqaana. Haddana guriga kaamira igu xiran, soo moogid.
Xagee kugu xidhan tahay buu kaamiradu?
Anaa aqaana meel igu xiranta, waana soo saari gabadhaas hadday sideeda caadiga wax ku gaareen iyo hadday qof ya.
Qolka hurdadaad ku xidhay miya? Nacam, guriga dhan inooga saasaa fiicanba marka hablaha islaynaya inaad aragto.
Ha.
Haye. Hadda marka maxaa la leeyahay iminka?
Hadda asaan ka war sugeynaa, waan ka war sugeynaa.
Alla ilaahu khayr ka dhig.
Haye.
Niyo gabadha way dhimatay.
Ya.
Xaamilayn ahayd.
Xambila uur bay ahayd?
Haa, ayay dhimatay.
Ayadoo uur ay dhimatay? Doctor, maxay ku dhimatay?
Baaritaankan wuxuu tusinaya inay sun ku dhimatay gabadha. Ay sababtay, haa.
Sun ah?
Jamaa, seeta hooyo?
Haye, fiican.
Xaaladda ka waran?
Khayr waaye.
Haye, ka waran gabadhii bal?
Alxamdulilah. Ya.
Gabadhii ka waran?
Gabadhii.
Maxaa la aamusanta? Wax ii sheeg. War maxaa dhacay? Ii sheeg bal. Hajeejeysana maxaa ku gabadha maxaa ma darsatay?
Gabadhi way dhimatay hooyo.
Way dhimataa?
Haa.
Inta waxay ku dhimatay?
Inta isbitaalka.
Maxay ku dhimatay? Ii sheeg. Markayse dhimaysa intaa jirta waxay sababsatay gabadhayda.
Aniga waa maqnaa hadda, markaasaa imaada ayadoo sariirta dul taallo.
Waa maqnaa maa tiri?
Sa aniga waan shaqaynayaa, anoo shaqada ka imaadaan arkay ayadoo sariirta dul taallo.
Waa shaqaynaya maa tiri?
Bismillaahi raxmaan, sug bal hooyo.
Sug maxay tahay? Qof dhanaa mas-uul qayr maxay tahay?
Maadaa dhale? Maxaad u dhirbaaxaysaa qofka? Sug bal.
Ta dhimataana ma dhalin miya?
De hooyo, ma isagu muxuu yeelay? Dar Ilaahay baa u dhimatay gabadhii, ma dhib baa jira? Dar Ilaahay qofku ma dhimato.
Na walaalkay waa khayr mas-uul, adna khayr mas-uul aad tihiin.
Hooyo, shaydaanka iska naar bal macaane.
Shaydaanka iska naar. Shaydaan ma ima saarna.
Annaga ayaan waa dumaashideen.
Fiiri gabar yaa waxaan ku sheegaa, iga wareeg. Adiga hadal mas-uul maba lihin baa maxaa igula hadle?
Hooyo, maya hooyo, gabadha waa dumaashideen. Dar Ilaahay baa noo dhimatay. Wiilka waxba ma qaban kara, intuu dadaali karo u dadaalo, shaydaanka iska naar.
Gabadha markay meesha ku dhimanaysa ninaa jooganay dhahaya maxayd waa ka maqnaa, maxay soo ku maqnaa karaa?
Hooyo macaan, aniga waan shaqay, nin shaqeeyaana waa ogti. Miyaan daba taagnaa 90 gabadhi? Miyaan wax ku ogay?
Qofaan mas-uul hayn anaa wax u dhiibto, khayr mas-uulaba oon wax uu yaqaan wax uu ogyahaba la arag.
Adiga la iska baxbal anaa joogaya.
Haya hooyo, wadka ma celin karaa? Shaydaanka iska naar bal islaanta maxaa.
Waaba idinka shakiyaba adinka dhanba wallaahi. Inkaar baa aawa hadda gabadhayda meedkeeda asturtay, aawa intay ku jirtaa?
Hooyo hadda, hooyo hadda waa ujeeda xaaladda. Waa yaalaa, waad arki, waad arki.
Inkaarta nabi Nuuxa igu dhacday. Qof dhan oo la leeyahay ma ogi meydkeeda maray dhimatay, maray dhimanaysa wax ku noqotay ma ogi. Shaqaan ku maqnaay, shaqadii ayada yaa muhiimsan. Xanuunka ma ku ogeed?
Waxba ma ku ogeyn aniga. Dhakhtarka bal soo baxa, bal ku geeya.
Hooyo. Hooyo.
Qof fadhi ku hurdoonaya hooyo leeda. Hurdadii aan kaga saarsanaa tagay waan ka wahsanaa. Haye warse.
Hooyo. Hooyo, ayaan maxaa ku dhacay ma aragtay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay?
Hooyo, wax ku dhacay ma ogi. Qolka aboowo qaylinaya ayaa u tagay iyo ayadoo oo sas u taalo.
Maxaa taalay meesha? Maxay qabtaa?
Ma ogi, haddana maxaa lasoo sheegayaa inay dhimatay.
Naagtaas yaa
Hooyo, inay dhimatay hadda lasoo sheegay.
dhimatay.
Haa.
Oo maxay sababsatay markaa dhimatay maxay?
Ma aqaani waxay sababsato hooyo ani.
Maya, qof sabab la'aan horta ma jirto iska baxaya, laakiin malagaa magac loo yeelaahe. Waxay ku dhimatay ii sheegay reasonkay u dhimatay.
Hooyo, maxaa ka ogaa? Ani waa wanagsanahabe.
Anaa aqaan waxay u dhimatay.
Muxuu dhimatay?
Lacagtii bay weyse.
Marka
Lacagtii bay soo qaban weyse, dhaxalkii ay soo qaban weyse, ilaa naagtan gaaban baa hortaagan, mindi bay wadnaha iska gelisay. Ilaa lacagtii bay weyse. Naagtaas naag la fahmi karo ma naagtii tiri ciddeena dhani ma ogo Mombasa kid halkaan ay imaado ma la fahmi karaa? Hadday rabtana ma dhiman, hadday rabtana ma dhiman, dhaa isku haysaa. Ma ayaan jaamacad weeye ayaan.
hooyo laakiin hooyo laakiin dhakhtarka wuxuu leeyahay caadiya u dhimatay, wax oo midi iyo maba sheegayninbe.
Dhakhtar maa yidhi waa dhimatay?
Haa, dhakhtar aaba la geeyey hoos.
Ma dhakhtarkaa yidhi waa dhimatay?
Haa, dhakhtarka wuxuu dhahay wax midi iyo wax dhan maba noo sheegin ba anaga, caadiya u dhimata lagu sheegay.
Walla waraa yaalla. Oo hadda maxay sababsan kartaa? Qof walba waqtigiisuu ku dhintaa ileene. Iyadu maxay sababsan kartaa? Naagtaas lama aamini karo. Ma naagta indha adayg intay ka qabto cunugiina ah horta.
Anugee.
Cunugii ku dhex jiray ay dhahaysa dhaxalkuu rabaa.
Uurkii ee dhehaysa dhaxal uu rabaa iyo cunugaana dhaxalka u taagan iyo warigaasi meesha ku dambeeyey.
Hooyo, dhakhtarkiiaba wuxuu dhahayaba ayadoo uur lahayd dhimatayba, uurka waaba runuu ahaa.
Yaa.
Dhakhtarkii.
Ayadii cunugeeda waa isku xijaabteen.
Wuu isku xijaabteen.
Taasaa ugu daran oo haddee dhakhtarka yaa gabadha yaa dili kara yaa la joogaa la yiri markii ay dhimanaysa, adigaa ku aragta oo la joogay?
Aboowo qaylinaya uu tagay aniga oo kor taagan. Asile amuu dilo oo wax isdhahdheheen aniga.
Aa, afkaaga allaa ku celiyo, afkaaga allaa ku celisho. Waxaas inta dowladda kaa maqasho wiilkayga hala xiro ama asaga dila.
Hooyo, Ayaga isqabaane maxaa?
Yaa.
Dad isqaba waa waxaa ka dhexen kara.
Adiga la dhashaa ama asaga dila. Afkaas dheer waa ku aqanaa, afluulataad qabtaahe. Habraha warooyaashay u sheeg wiilkayga gacan ku dhiglaha laga dhigo. Haddaana adigana aan kugu janno tegin, naagba maahay, waa dhashaankii waa iloobaan ku dhah.
Hooyo, laakiin
Haa, af dheeray dariska u sheeg walaalkay dila dheh dheh dheh, walaalkay dila ku tahay.
Adinkaa disheen, gurigaana lagu dhex dilmaya. Intee jirta markii la dilaayo gabadhaydi? Maxaase ku dhacay? Isheeg, ha aamusina, ilaa hadal.
Wixii ku dhacay dhakhtarka kolley wuxuu yidhi ma taqaannaa dhib ma laha, calaa taxal.
Cad dhib ma lahan, haa, adiga waa kula fududahay, laakiin anay dhib ila leedahay.
Hooy macaan, ani gabar baa iga dhimatay, xaaskayga dhanaa iga dhimatay.
Maya. Adi hadday dhib lahayn, anay dhib ila leedahay. Midda kale, gurigaa markaad leedahay waxba kama ogeyn, yaa gurigaan keena gabadha? Aduu soo ma qabin?
Ani waa qaba, laakiin hooy macaan soo ma shaqeyn, nin shaqeeya miyi.
Seed ku ogaa weyday gabadha waxa ku dhacay oo gurigaa maxaan ku rahday oo u dhex dhimatay? Maxaa u ogaa weys?
Hooy macaan, ani
Lafba timiraa ku jirto. Aniga markaas yaa liishay, haddana waxaa leedahay dhib ma lahan. Haa, waa kula fududaa adi. Meeshaan ma taagnaa kariye.
Hadda waxaa subsaa hooy, wixii dhacay way dhaceen, waxba kama soo qaban karno, ma soo celin karno gabadhii, ma fahanti? Hadda waxaa subsaa, bal soo bax hadda guriga reerkan kusoo barayaa.
Guri gabadhay meydkeedii dhex yaal maan tegi karaa?
Soo bax.
Calooshaa bay xanuunaysaa.
Soo bax.
Midda kale wuxuu leeyahay dhib ma lahan.
Nabad.
Uusa dhalinasi.
Hooy nabad, aniga meeshii xanuunaysaad ogeyn.
Hadday ku xanuunaysa saas ilama hadashe.
Bal soo bax walaye.
Saas ilama ada hadasheen. Maanta haddaad dhali laheed anta disheen, aani haddar guryaha nagu soo xareeye, waxaas maa la iska yeelaa?
Fadhiiso.
Yah.
Fala soo fadhiiso, inta soo fadhiiso.
Haye, gabadhayda gurigaa ku qalaydiin, halkaana fafadhisiin, raaxo ku jirtiin.
Hooy macaan, gabadha hooyadeed waay.
Yaa.
Ayaan hooyadeed.
Ayaan hooyada markay dhimata may soo baxda iyaduna? Qabriga ka soo baxda iyadana oo markay nool lama arki jirin.
May shalay bay timid oo inay noo imaatay rabtay, laakiin waa mashquushay. Saakan anaa wacay oo u sheegay arrinta jirta.
Geerida gabadheeda kusoo dhawaatay.
Geerida gabadheeda kusoo dhawaatay xee tahay? Gabadha geerideeda maan ogaay aniga inaan ayada soo boqdo aan imide. Hadda waa kanaa fajaca lasoo koro gabadhaadiyo meyda kasoo kordhac soo ibtala maaha.
In adeer macaan darto soo dhawow, aniga aqoon kuuma lahayn. Gabadhaada samir imaan Allah kaa siiyo, laakiin mar hore kaa ahayd, mar hore inaan isbarano, isdhexgalno, gabadhaada meesha lagu qabay iyo ninka gabadhaada qabay iyo reerka kaa guursaday aad isbaratiin. Gabar keligeed oo socotaa noo timid annaga.
Gabar kale kugu Soo siiyey gabadhe.
Oon la yaabay. Oon la yaabayba, oon la afriiray, oon iri maandhayankii ayada wareysto inaa hooyaa ciddii nimeeday. Ay tiri ciddeena Mombasa ay jiraan oo hooyaday Mombasa ay degiinoo haddaba keligaa lagu soo diray, keligay la soo diro. Ani aan yaabay, dhaqan Soomaaliga lagu yaqaano uusan ahayn kaas. Hadda alcumuum gabadhaadi waa tagtay, kitaabkeeda midka laa kasii warkeeda waa isku dhan yahay, ma fahanta? Adigana noo soo dhawow. Waan kurbada qabtay iyo xanuunka waa kula dareemaynaa. Anba wiilkayga ka tagtay gabadho, gabadhaana gabar hore naga ahayd maaha. Midaas waxaa iga sii daroon la qira ahay oo wadno saas ila dakaamahayaa. Uur bay lahayd, uurkii bay ku dhimatay.
Dhegeyso.
Maanta cunugaas hadduu hari lahaa, soo cunugaan fiirsano ayada ka shansanta maysa muusan ahaadeen.
Ma noqonayo ba, waa tagta, waa waaye. Wiilkaagana wuxuu yiri dhib ma lahan, gabadhii way tagtay, dhib ma lahan.
Hadda muxuu sameyn lahaa wiilkayga? Macaadashu isku ridi lahaa marka hadduu saas ku dhihin.
Wiilkaagu waa khayr mas-uul, wax galna maahan, qof dhanoo naf dhanan kusoo aamin. Midda kale, markaad leedahay xageed ku nooleed, aniga Nairobi aa degantahay, ana Mombasaan degana, safaraan karana. Meeshaana waa aragtay intay isku jirto, inta kilomitr isku jirto. Ana qof waa yeelaana mana intaas ka badan. Hadda sharaab Ilaahay saameey soo qaada xaslaa, bal gabadhaadii iyo gurigaagii soo booqo. Waxaan bala soo kulmaba meydkeedii inaan iska joogaa lii qaataba.
In adeer macaanta, wiilkayga gabadhaada hore kama ahayn, waa gabadhu jeclaayo keensaday, waa xaaskiisa eed, ninna xaaskiis ma xumeeyo, ma fahanta? Gabadhiina waa la Ilaah baa oofsaday. Maya, horta in adeer macaanta waasaa kuu sheego, wiilkayga gabadhaada wuu jeclaa, Ilaah baana ka qaatay. Hadda anigu haddee Ilaahay haddee ma la dagaalami karno, waqtigeeda gabadhaada soo dhammaaday. Marka waa inaa see u duugnaan dhahno markaan ee see yeelnaa iyo qayle maba taalla meesha iyo maxay.
Dhegeyso horta, habarinay inta habarinay inaan ku dhahno waa qalad horta gabadha.
Maya, waa dhihi kartaa habrar baa noqday.
Dhegeyso, Horta in ay tiraahdo waxay ahayd malkood ma celi karo, waa sax, malkood aad ma celi kartid.
Ma celin kari.
Laakiin qof dhan oo guri idinkula nool haddaad ogaa weydin, ka waran dhibaatadeeda? Wiilkaaguna yidhaa ma ogi, adigana hadalkaaga hadda waxaa uga jiraya indhahaaga inaadan waxba ka ogeyn.
Haddii wax maba ka ogin ba aniga, adaaba show meydkeeda soo arkay, maba soo arkin baani.
Sooma arag inaadan dan ka ahayn hore idinka joogto hadda waa kaasaa.
Ha, ani qof yaro qof maskiin oo iska jiro iska jiro.
Qof hadda qof la rabaaba la daba kaca maan, qof aan la rabin lama daba kaco. Hee, waaba idinka dhimatay, saanayba idinkaga dhimatay, soo maahan?
Markii naloo sheegay
Horena waa idinkaga dhimatay, haddana waa idinka dhimatay.
Allah in adeere, markii la ii sheegay hal ooyin oo iga baxday ama weligeed ii soo noqonaynin. Kow dheh, gabadhaadu way ahaatay googa cadale meeshaan lama wadaayo. In adeer samir iyo imaan Allah kaa siiyo.
Hooyo, soo bax.
Wiilkayga saas firi sikin sikin oo caatoo weeday, waa daqiiqadaha yarka hadda ay gabadhu ka dhimatay.
Soo bax hooyo. Hooyo, meesha qolka.
Or bal guriga geeyo, dharka iska bixisa bal.
Gurigiin alla gurigay kulaam guriga ii dhadhamaa.
Hooyo, hooyo,
Raade war annaga maa masiibo lagu hala galay.
hooyo, waxbaa dhacay. Hooyo, waxbaa dhacay. Wax ma ogid. Islaantaan diidnaa aniga inaan wax u sheego. Islaantaan wax diidnaa inaan wax u sheego. Gabadhu anaga nagu dhimatay.
Yaa nagu dhimata?
Anaga nagu dhimatay gabadhu.
Maxaa la yidhaha macnaha?
Gabadhu anagaa dilnay.
Yaa dilay?
Ana ma dilin.
Car uusa dhihin Faaduma gaabaa dishe. Yaa dilay?
Annaga nagama dheer hooyo.
Yaa dilaayaal iskuma disheen labadiina gabdhood iyo wiilkiina.
Gabadhu dhakhtarku wuxuu dhahay, gabadhu wuxuu dhahay dhakhtarka gabadha waxaa laga helay sun.
Ayadaa cabtay, cid dishay male, gacanteeda ma dhaafsiisno.
Hooyo, ani maamadan si aan ugu sheegay haddaan dhihi lahaa sun baa
Ilaahay haddaad taqaano, ilaahay haddaad taqaano, dembiga ha igu caddayn. Haddii laguu soomo laguu salaado, dembiga ha igu caddayn.
hooyo sun baa
Naagtayda is dishay.
se isku dili hooyo.
Naagta ya naagta aad Facebook, naagta Facebook waa ka barataa, fadhiso.
Sun baa la leeyahay hooyo, sun baa laga hadlaya.
Sunta ayadaa soo gadato cabtay, ayadaa cabtay, ayada anaa kitaabku mari karo inay ayada cabtay.
Sun baa hooyo laga hadlaya meesha sun baa soo
Waxaad dhibtaa labadeeda gabdhooda dilay mise adaa dilay?
alaa taxal meesha sun baa soo gashay hooyo.
Maya, ma labadeeda gabdhooda dambi dushka saar rabtaa mise adaa dilay? Waryaa,
Ciddana kama dheero, cidduu yahay way soo bixi.
ayada kama dheero. Wixiidan way la baxday, sharteeda way la baxday, sharay soo waday way la baxday. Waxaa la yidhi balaayo meelaysanayso qofkii maagmaago mudulkeeda ugu tagtaa.
Hooyo, hadday soo baxdo islaantan hadda islaanta hadda waxaan ugu sheegi waayey inay gabadheeda sun la siiyey.
Maxaa soo baxaya? Tagtabe mamayda caddayn keenaya.
Waxaan ugu sheegaya saakadan saacadan qaylay buuq waa bilaaban lahaa, waa ka aamusay.
Oday yay ka adag tahay?
Hadda midaan ku sheegaa, hadda qofka sunka siiyey gabadhan problemku hooyo way soo bixi, hadday soo bixi adaa adi noqotida noqotaa xabsigu galaa qofka.
Waryaa, yay ka adag tahay naagta? Yay ka adag tahay hadda? Sodohdaa ii sheeg. Yaa waaye dheh dheh. Marka habartaas gaaban ay dhashaa sun siisa, dheh dheh. Alla waa xoolo.